Xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa ka hadashay dagaalka ay ciidamada Puntland kula jiraan kooxda argagixisada ee Daacish. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee dalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo madal fagaara ka hadlayay, waxa uu sheegay inay ku ammaanayaan ciidamada Puntland halganka adag iyo dagaalka qadhaadhi ay kula jiraan kooxda argagixisada ee Daacish. Waxa uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ammaanay islamarkaana uu bogaadiyey dagaalkaasi ay ciidamada Puntland ku jiraan, waxaana uu sheegay inay garab joogaan, islamar ahaantaasina dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya ay markasta garab siinayso ciidamadaasi. Ciidamada Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxauu dagaal adag uu ku dhex marayey deegaano ka tirsan Puntland ciidamada argagixisada amaba kooxda argagixisada ee Daacish. Ciidamada Puntland weli wax taageeraha kama ay helin dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya, keligeed ayaa ay ku koobnaa dagaalka ay kula jirtay kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaana si weyn loogu ammaanay maamulka Puntland, gaar ahaan ciidamadooda, sida adag ee ay uga hortageen kooxdani argagixisada ee Daacish oo in badanba ku dhuumaalaysanayay deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland.